Abaar aad iyo aad maaragtay u ba'an baa ka jirta gobolka. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa abaartaas inuu naga dulqaado. Abaartu dadka hadda gobolka deganaa, hadday xoolo tahay iyo hadday maaragtay dunya tahayba, waxaa la aaday dhinaca Jubbooyinka. Arrintaasu marka aad iyo aad baa maaragtay abaar baan uga jirtaa.
Marka waa sidee marka xaaladda nololeed ee hadda ay wajahayaan dadka barakacayaasha ah ee ku soo barakacay gobolka Gedo?
Walaalow, dad aad u fara badan baa magaalada maaragtay gobolka Gedo kusoo barakacay, kana yimid goobo fara badan. Dhinaca hadda degmada Baardheere oo kale, dadkii maaragtay bay xaggeeda maaragtay ka yimid dhammaan meeshay Baardheeray tageen, oo dadkii beeraleyda iyo xoololeyda intaa ahaa. Dadkii gobolka xaggiisa jirayna iyaguna waxaa weeye sidoo kale maaragtay degmooyinka soo galeen. Marka abaar marka adigu 4 sanaba soona noqotay, saameyn badanna yeelatay baa carrada ka dhacday. Marka dadku aad bay marka maaragtay usoo xaroodeen. Marka arrintaas aad bay u taagan tahay. Ilaahay subxaana watacaala marka waxaan ka baryaynaa dadka nimco iyo khayr iyo roob inuu Ilaahay siiyo. Abaarta gacantiisa wax tari karta, maaragtay abaarta inuu Ilaahay ka dulqaadana Ilaahay subxaana watacaala waan ka baryaynaa.
Waa gartay, gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay goboladii ugu horreeyey ay ka bilaabato abaarta. Ma jirtaa ilaa iyo hadda gargaar loo fidiyey dadkan ay abaartu saameysay?
Walaalow, hadda aniga mar dhow Baardheere maaragtay yaan joogay. Waxaana ka warqabi karaa maaragtay hadda maalmihii ugu dambeysay dad maaragtay muxsinaad ah maaragtay iyo hay'adaha kuwa khayriga ka shaqeeya ah yaa dadaal badan ka qaatay Baardheere, sida hay'adda Islamic Relief macnaha maaragtay water tracking dhaamin maaragtay yay ka samaysay meesha maaragtay degmada maaragtay meelaha IDPsyada ah. Hay'addan Zamzam Foundation la yidhaahdana tacaawun fiican iyo raashin bixin dhowr jeer oo aad u fara badan bay ka samaysay, biyo dhaaminna sameeyeen. Dad muxsinaad ah oo meelahaas joogayna maaragtay iyo dadka khayrka jecel bay iyaguna ka soo qaadeen. Haddana dadaaladii way wadaan, insha Allahu tacaala, aad iyo aad bay u wadaan. Marka wax la taaban karo wax taray waxaa la arkaa maaragtay Islamic Relief iyo maaragtay Zamzam Foundation inta hadda annaga waan ognahay. Marka dadaalkaasna way sameeyeen. Marka insha Allahu tacaala dadka khayrka ka shaqeeyana waxaan ka rajaynaynaa inay dadaalkaas maaragtay ka qayb qaataan.
Waa garta, marka dadka barakacayaasha ah ee soo gaaray Baardheere tan iyo bilowgii abaartan Soomaaliya dhan ee saameysay waa imise tiradooda?
Walaalow, dadkaasu ma yaro, dad aan yarayn weeye. Qiyaas ahaan dadkaasu dad yar ma ahan. Tirakoob hadda buug iyo qalina ma qaadan, laakiin dad maaragtay aad u fara badan weeye, maaragtay population badan ah, meelo badanna ka yimid xaqiiqatun. Marka dadkaasu ma yaro, tira ahaan dad yar ma ahan.
Waa garta, marka deegaanadee dadkaas ayay kasoo barakaceen?
Dadku waa laba qaabay isugu jiraan. Dadka dhinacan Bay Bakool waa ka tageen, dhinaca maaragtay dadka xoololeyda ahaa oo gobolka deganaa oo maaragtay reer miyiga ahaa oo ayaga naftooda maaragtay soo xarooday way jiraan. Dadkii magaalooyinka joogay oo ayaga naftooda abaarta ay saamaysay oo beeraleyda ahaa iyagoo dhinac bay ka saamaysay. Dadku marka meelo badan bay ka yimaadeen, waana xaqiiqo wey, waxaas waa mid la taaban karo weye. Marka barnaamijkaasu aad buu u ballaaran yahay, wuuna soo noqday oo wax xilli kooban hadda ku eg maahan. Dhowrka sano u dambeysayba way soo noqonaysay. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhihi lahaa Ilaahi subxaana watacaala dadka abaarta ka saaro.
Waa garta, marka dadka aad sheegtay inay kusoo barakaceen Baardheere waa dad tiradooda sida aad sheegtay aada u badan. Marka sidee ayaad dadkaasi aad ku maareysaan nolol maalmeedkooda?
Walaal, dadkaasu magaalada nafteedii bay ku fakadeen oo dadkii ganacsatada ah ee magaalada joogay maaragtay degmooyinka sida hadda degmada Baardheere oo kale aad baa maaragtay colays ugu tahay. Dadka waan u dhex galnay oo raashimaad iyo bacaar roobka ay ka galaan iyo ayaan u dhex galnay. Marka colays badan bay dareemeen naftoodii. Dadkii magaaladii bay ku baxsadeen naftoodii oo albaab kastay taagan yihiin, oo qof kastoo maaragtay ganacsadaha meel joogay colays badan baa saaran, oo si loo shaqaysta nafteedii baa adkaatay oo dadkii yaa dadkii dul degay. Marka dadku waxay ku nool yihiin waa dadaalada hadda ay sameeyaan dadka khayriga macnaha ka shaqeeyo oo maaragtay raashimadooda iyo maaragtay waxyaabaha ay helaan iyo waxyaabahaas weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maaragtay labadaas maaragtay khayriga ka shaqeeya sida Zamzam Foundation iyo Islamic Relief iyo oo maaragtay aad ayaguna gacan fiican ka geystay, oo weliba ay hadda weli dadaaladii nafta wadaan iyo kuwo kaloo ayaga naftooda aan rajeynayno. Marka waxyaabahaas marka gurmadka iyo tacaawunka oo loo soo sameeyo dadku meesha ku degan yahay oo kaalmo ay ku yihiin oo meel ay maaragtay ku joogaan. Marka dadaalkaas wuu jiraa, lala xarbiyo dadka deegaanka naftoodu dadkay u dhex galaan oo maaragtay maalinka noloshooda iyo waa lala xarbiyaa. Marka insha Allahu tacaala arrintaasu aad iyo aad bay colays badan u leedahay.
Waa gartay. Baardheere waxay ka tirsan tahay gobolka Gedo, Gedona waxay hoos tagtaa Jubbaland. Ilaa hadda ma jirtaa marka dhankaas wax gurmada oo dadkan abaartu ay saameysay kasoo gaaray?
Walaalow, anagu tacaawan dawlado ka yimid ama maamul gobol ka yimid ama dawlad kale ka yimid maana arag. Waxaan ka hadlayno waa dadka wax tari kara iyo maaragtay tacaawunka iyo maaragtay hayadaha khayriga ka shaqeeya iyo waxaan ka hadlayno. Annagu hadda maaragtay meel kale oo maaragtay dadku wax ka helay ama dawlad ku salaysan maanan arag. Dadku waa maaragtay waa tacaawunkaas iyo hay'adaha khayriga ka shaqeeya iyo waxa ay hadda maaragtay la xarbiya dadkaas aan kuu sheegay wey.
Waa gartay. Marka ilaa hadda ma jirtaa marka dad ku laabtay deegaanadii ay kasoo barakaceen?
Maya, dadka ma laaban, dadku waa degan yihiin. Sababta intaa dadku beerley bay ahaayeen, xilligii roobkana ma aysan helin oo beerihii maaragtay ma aysan tabcan. Marka xoololey iyo dadka beerley bay ahaayeen, marka dadkii way joogaan ma aysan laaban.
Waa gartay. Marka hadda dadka ku sugan Baardheere ee abaartu ay saameysay waa sidee xaaladooda guud?
Walaalow, dad aad u fara badan weeye oo meelo badan degan oo xaqiiqatan annagu naftanadu aan dul istaagnay. Noloshooduna way adag tahay, waa dad aad maaragtay u dhibaataysan. Waxna way heleen oo xilliyo adag oo sida hadda ee ka daran bay soo mareen oo hadda gacmaha gaaray oo qolada hadda khayriga ka shaqeyso aan kuu sheegahayo dhowr jeer bay ayaga laftooda yay maaragtay wax bixiyeen oo maaragtay kuwo kale waxbaa laga helay oo dad jaaliyaal oo muxsinaadka ayagana waxbaa laga helay oo magaalada waxbaa loo dhexgalay oo culayskii marka waa sii kordhaya, aad buu usii kordhaya. Intaan diri lahaa waxaa weeye dadka islaamka oo tacaawunka jecel iyo dadka qaybka ka shaqeeyo iyo hay'adaha maaragtay iyaguna dadaalada sameeyo oo maaragtay ka shaqeeyo qaybka oo dadka baahan abaaraha iyo wax ka taro oo dadka muxsinaadka wax ka soo qaado. Insha Allahu tacaala kuwa dadaalay waa mahadsan yihiin oo waa celcelinayaan. Dadka kaleo maaragtay muslimiinta ana meel kastay joogaan waxaan leeyahay dadka wixii lala baxaa khayr ah ha laga qayb qaato dadka walaalaha in loo soo gurmado oo abaarta iyo maaragtay lagala qayb qaato. Haddii aad idinku nolol fiican haysataan oo daar ku jirtaan oo biyo fiican haysataan, dad walaalihiina aad iyo aad maaragtay u dhiban kuna sokan meelo maaragtay roobkuna uu ku heli karo nolol fiican aan haysan, abaartuna ay saamaysay, Ilaahay ka baqo, dadka walaalaha usoo gurmada oo wixii aad kala qayb qaadan kartaan oo noloshooda aad u geli kartaan oo gala. Ilaahay subxaana watacaala baa bedelkeedoo khayr qabana idin siin. Dadka walaalaha ana waxaa laga rabaa tacaawunkaas iyo maaragtay waxa la isu yahay iyo muslimnimada in la iskaga gurmado. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadaalkaas ha lagala qayb qaato dadka walaalaha oo abaartu ay saamaysay. Cid kasta oo wax garanayso oo fariintayda oo hadalkayga maqashanay waxaan leeyahay ha laga qayb qaato abaaraha badan ee deegaanka maaragtay gobolka iyo degmooyinka, weliba khaasatan Baardheere aad iyo aad u saameeyey, laga qayb qaato dadaalkaas. Intaasaan maaragtay yaan dhihi lahaa insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.